Markaa waxaa ka hor yimi inanay ilmaadeer yihiin. Markaa inanku aad bu u qurux badnaa, indhahayga taasa waan ka soo celin kari waayey. Isaguna anigu igu maqnaa, aniguna isagaan ku maqnaa. Eegmadii jacayle koowaad ayaan is eegnay.
Ambassador Najran, thank you walaalo. The one and only. Beryahan ku waayey. Thank you. Haye. Eegmadii koowaad.
Eegmadii koowaade jacayl ayaanu saa isku eegnay, waan ka helay.
Jaleecada arkayoon ku caashaqay, ku ilmeeyey dabadeed abayo.
Inaabto.
Inaabtahay ogolaaditaade adnamaye abaalgudi ku soco.
Eegmadii koowaad markaan iska boganay ee aan ka helay, nafteydu raacday, ee aan isleeyahay talow maxaad ku tiraahdaa, saad ula hadashaa, wuu isna sidoo kale isleeyahay maxaad ku tiraahdaa, saad ula hadashaa, xaggaad hadal kaga bilowdaa, ayaan soo kala dhaqaaqnay. Guriga aan imiba inankii unbaa saa iigu soo noqnoqonayay. Inanku qurux badnaayaa, suu u ekaa, haddaba insi buu ahaa. Waxyaaba badan maskaxdayda weydiinaysay, isaguna wuu iga darnaayo, sidoo kale ayay waxyaaba badan maskaxdiisa isu weydiinaysay. Inantii saaxiibaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhaa saaxiibada baan ka helay, inaan la hadlana waan doonaya cidiidu sheegto. Deetana waxaa dhacday muddo markay sidii ahayd ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yidhi niyo waan kaa helay, maalintii u horreysay halkaa aad taagnayd oo aniguba waan kaa helay, waan kuu bukay, adna ma ii bugtay, anna waan kuu bukay, waan isla jaan qaadnay. Inankii markaan muddo sanad ah isla soconay oon day by day, cashaba casho, falaawalkaan isku keenayno, kulamada caadi ahayn, taleefanku oo halkii u dambeysay jacayl aan u joogo, isaguna uu iiga daran yahay, ayuu maalintii dambe taleefankii dansaday.
Idinkoo jacaylku socdo.
Sanad baan day by day, cashaba to casho, flower by flower, hadallada macaan, kulanku daqiiqad haddaan waayo xaggiisa wuu abaarsanaysan sidoo kale. Inankii marka jacaylkayga uu bislaaday. Jacaylku markuu bislaadana guur buu u gudbaa. Guurkii baan doonaynay inaanu gudubno. Waqtigii guurka markaan taaganahay ayuu taleefankii dansaday inankii, liifada gaabiyey. Queen, thank you. Queen Darwiish.
Queen Darwiish, Thank you walaalo. Haye.
Liifadii markuu gaabiyey ayaan yaabay, inankii maxaa ku dhacay, maxaa helay, maxaa khaldan? Magaalada uu joogaa ilama hadlayo, taleefankii uu xidhay. Hablo, maxaad samayn lahayde? Bal soo qora.
Adduunya taasa maxay samayn lahaa? Way yaaci lahayd. Ninkii baa dad maxaa samayn lahaydeen? Ma raadin laydin? Maxaad samayn lahaydeen? Haye.
Muddo markaan aan sidii aan hadda sug inuu berri kusoo waco, hadda sug inuu kusoo waco, markaan raadiyey aanan arkayn, thank you Sharaf, markaan raadiyey aanan arkayn, taleefonkii uu iiga dansaday, hadduu furtaan aanu qabanayo, ayaa nafta waxaan isirin mala waa ciqaabe, iska badaa, bal xilligu kugu soo noqdo. Runtii aad bay iigu adkayd. Wuxuu ahaa qofkii u horreeya nolol la wadaagay, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeya jacayl la jilay, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay aan qalbiga u furay. Inankii markaan la ahay muddo adigu 2 sano ku dhow, magaalada uu joogo aanu isoo raadin, aniguna nafteyda aan idhi naf yahay sabar, ayaa waxaa dhacday inaan kale isbaranay. Inankii kale markaanu isbaranay waqti badanba nagama lumin, guur baan ku heshiinay. Inankii baanu isguursanay. Inankii markaanu isguursanay, inan Hore aan isjeclayn waa loo sheego, magaaladii baa hayn weyday. Wadankii markaa Yurub baan ka joognay, waddan kaluu tegey, wuu ka soo noqday, Turkiguu tegey, wuu ka soo noqday. Waxaa markaa anigu ma ogi, anigu markaa nolol cusub baan samaystay, ninkalaan guursaday. Ninka markaa ka helitaan baa ii geeyey, laakiin isagu uu xaggiisan u badnaa oo uu yar jeclaa, waqti badanna nagama lumin. Markaa nolol kale iyo guur iyo mustaqbal baan samaystay.
Haye.
Inankii isagu waa hayn waayey magaaladii. Sabab buuna iga aamusay, sababta dib baynu ka ogaan doonaa. Dabeedna waxaa dhacday inankii baan ilmo u dhalay. Ilmihii markaan u dhalay, ilmihii labaad markaa farxad baan ku wada noolayn. Inaan iska markaa caadiya buu ahaa, normaal inamada dee Soomaalida dadkiisaa ku dhex jira, iska aan dhib badnayn, uu wax problema ku arag. Qalbigaygi waan u furay, noloshaydi waxaan idhi, soo nolosha cusub soo dhawee. Inankii markaan ilmihii koowaad u dhalay, in ilmihii labaad xaamilo u ahay, ayaan habla ila joogaan. Markaa aan caawiyi berri uun ahayo, dee xilligan dhalayo uun la sugayo, hablana ay ila joogaan faamilkayga ahoo inay caawiyaan markaan soo umulayo iigu yimaadeen oo aan saa u Haa.
Haddun baad isticmaalaysaa. Haye.
Oo aan fadhiga saa u fadhiyo ayaa waxaa dhacday inankii teleefonkiisa aan saa u isticmaalayo ayaa lambar waxa soo galay qoraal. Qoraalkii baan furay, walba hal inanoo inan kala sheekaysanayso, bash la isku yahay.
Ma ninkaagii?
Haa.
Odaygaagii?
Waa ninkayga.
Haye.
Inantuba hadalba hadalku ka macaan yahay, kelmadaha jacaylka, loofka, Snapchatkay ahayd. Qoraalkii baan saa u akhriyey, qalbadii baa mar labaad bashii tiri, kamana aan filanay oo ismaan lahayn cid buu la sheekaysanaya sidaayo inan buu salaamu calaykum dhahaa, ismaan lahayn.
Haye.
Hablaha joogo gurigii isaguna wuu joogaa, ma hadli karayo, kuma qaylin karo, su'aal ma weydiin karo, in hadalkayga la maqlo ma rabo. Taleefonka intaan fadhiga saa u dhigay oo aan galay suuligii, shaawarkii ayaan intaan biyihii isku furay baa shaawarkii dhex fadhiistay.
Biyihiina way kugu furan yihiin?
Haa, biyuhu ma kulayl baa ma qabow baa, ilaa hadda ma sheegi karo maxay ahaayeen.
Haye.
3 saacadood ayaan biyihii dul fadhiyey, hoos fadhiyey. Marka uu dareemay, taleefonkii buu eegay, message-kii buu arkay, taleefonka inaan hayay uu ogaa, message-ka in la furay buu arkay. Hablihii markaa ayaga iska sheekeysanayo imay tibin, laakiin isaga markiiba qalbigiisa waxbaa ku soo dhacay inaan arkay, uu arkay inaan ka soo baxayn, uu igu soo garaacay.
Haye.
Uu igu soo furay. Marka shaawarkii baan weli saasaan u fadhiya, gidaarkaan saa ugu tiirsanaya, biyihiina way igu socda. Biyihii buu xidhay, meeshii buu iga soo qabtay, wuxuu igu yidhi: "Hoo shukmaankan, biyaha iska qalaji, maxaa kugu dhacay?" Markaa ma rabo inaan hadlo, still weli inaan la hadlo ma rabo oo hadalkayga la maqlo. Wuu iga soo saaray meeshii, dhar baan xidhay, waan iska jiifsaday. Waxaan ku fikiray in ninkan aad iska furtide, horta qalbigii baa markaa toos ii jabay. Markaa ninkan aad iska furtide, ilmahan horta iska soo saar, fool degdeg isku keen.
Inaa lillaah wa inaa. Marka ilmaha dil baa isle mise dhal?
May, caadi u umul.
Ilmaha waqtigeygii caawa habeen dambe waxaa la sugayaa in xilliga nabarka ay qabanay. Marka waxaan rabaa nabar degdeg inaan keeno oon ilmaha aan iska fuuliyo.
Haya.
Khudaar waxaa jirta markaa ilmaha soo dhaweysa, sida cananaaska oo kale iyo khudaar kaloo saasa. Khudaartii baan soo iibsaday, khudaartii baan cunay. Waxaan dareemayaa markaa ilmuhu inuu soo dhow yahay. Xaafadayda baan la hadlaa, waxaan u baahanahay dhakhtarka inaan tago, ilmihii maanta waan dhalaya. Markaas waxay leeyihiin nabarba kaama muuqdo, qof dhalay uma ekida, gurigaaga iska joog. Waan joog.
Haya.
Marka anigu waan dareemayaa, leanna waxaan aan cunay ayaa sababaya. Markaa waan dareemayaa. Deena waxaa dhacday inaan ambalaaski dalbaday. Ambalaaska in yar haddaad sii joogi lahayd ilmuhu wuu iska soo bixi lahaa. Dhakhtarkii baa la geeyey, ilmihii si salaama ah buu ku dhashay. Ilmihii labaad markuu soo dhashay ayaa waxaan idhi ninkan ma rabo.
Haye, ma ku saxsantay inantaas go'aanka? Loo telefoonku bay ku aragtay naagta ninkuma qabo, waa laga wada xaali karaa. Maxaad ula hadashay? Maxaa saa u samaysay? Furniin ma ku saxsantay qofku furniin maxaa ah? Oo yaa Ilaahay yaqaana, mid keliya ninkeeda iska furaysa kuma jirto. Haddana haabay wada leeyihin. Laydinku dhufay caawa, laydinku dhufay. Maxaa waaye hiba caawa? Hiboy maxaa caawa? Boss lady maxaa waaye? Ku soco.
Ninkii waxaan idhi inuu ifuraa jirta. Ninkii iga baxyey ifur muddo kadib. Marka xaafaddeeda waxay ku yidhahdeen shalayna adiga keensaday, maantana anagu waxaan jecelnahay gurigaagu inuu kuu dhisnaado. Waa markii horese khilaafka inuu soo baxo. Soomaaliduna dhaqan bay u leedahay marka horese khilaafka soo baxo in reerka la isku celiyo. Laakiin go'aankaygi aan shalay ku guursaday ayaan maantana ku go'aansaday inuu i furo. Warqadii baa layga qaaday. Markuu muddo iga maqnaa oo banaanka wareegay ayuu ii soo noqday. Wuxuu igu yidhi waan khaldamay, waxaase khalad iga dhacay bay ahayd, gabadhaydii baa tahay, adigii carruurtaydiidii kama maarmo, inaan idiin soo noqdo ayaan doonayaa.
Haye.
Ma soo celin lahayde?
Marka horena furtaa baa qalad ahayd babe. Wallahi marka horena iska furtaa qalad ahayd, ma korin doonayso. Ma soo celin laydin?
No bay ku bilaabay wallah.
Waa soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celiyan waa qosolka. Waa soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celiyan waa qosolka. Laydinku dhufay. Yaa oo ma soo celi. Waree maxaa reera kala direen kuwani? Alla maxaa reera isku dirteen aad kala dirteen? Anna waxaan islahaa xadiis baad meesha ku haysaa, show dad baanu kala dirnaaba. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahu naastur yaa rabbi. War guryaha muslimka lama burburiyo. Haye, ina mari Faatimo yeelkadoode.
Inankii markaa uu yiri, waxaan ku idhi aniga qalbigayga waad dhaawacday, qalbiyan kuguma qanacsanin, laakiin haddii aad joojinayso khaladka aad leedahay carruurteedii reerkaygaan rabaa inaan kusoo noqdo waaye. Xaafadii baan la hadlay. Xaafadii markaan la hadlay, shalayna aniga iska fura, maantana wuu soo noqday.
Haye, ku soco Faatimo. Faatimo, mudda ku jirtaa, mudda ka dhex hadlaysaa.
Haa. Isaga ay geliyey, muug baan ka dhex daldalmay. Deetana waxaa dhacday in aan
Waa shaashada ilaabayaan 10 daqiiqo markay garaacaan buu ilaabayaan shaashada. Inaan timaad kaata shaashada caawad ilaabaysaan. Ku soco.
Ninkii soo celiyey isku soo noqonay.
Haya.
Ninkii markaana isku soo noqonay ayaa waxaa dhacday goor rabadaana oona muddo wada joogno. Waxba umaan sheegin markaa in lay furay, inaan madax banaanahay waxa umaan sheegin, oo ninka aniga iyo reerkayga iyo isaga unbaa ogeyn. Waxba asxaabtayda xitaa umaan sheegin. Okay baan ku iriyo inankii sidii baan ku kala tagnay. Maalin dambe baan magaaladii aan deganaa, wadankii aan deganaa, caasimadiisii baan tegey.
Haya.
Meel mool ah baan iskaga soo horbaxnay inankii egaskaygii.
Mool aad iskaga soo baxdeen?
Haa.
Dabeedna waa ka Allah, waa hebla, iska waran, ma fiican tahay, sidee tahay? Markaasaan waan wanaagsanahay, alxamdulilah. Sidaadii baa tahay, ismaad bedeline. Markaasaan wax galay, waan isbedelo, anigan gabadh la guursaday oo caruur dhashay oo naaxayo. Wallaahi maad naaxin, sidaadii baa tahay. Waan iswareysano, taleefonkaagii ma kii baad haysataa? Horta waan iska kaa wareysanayaaye, see tahay xaaladaada? Taleefonka ma kii baa ahaa? Waa kii. Waayo, waan kula soo xidhiiri doonaa. Halkii baan ku kala tagnay. Umaan sheegin markaa in lay furay, afaarihiisi maan gelin, laakiin jacaylkii still weli markaan arko waan dareemaya inuu jacaylkaygii ahaa ugu horreeyay. Cisho dambuu ila soo hadlay. Cishadii dambe markuu ila soo hadlo, uu ii sheekeeyey cabaar. Markuu ii sheekeeyey, igu yiri, horta waan kuu sheekeynaya, kumaan weydiina, dumaashigay ma kula joogaa? Markaasaan ku uri, maya, dumaashigaa waanu kala tagnay. Ole, maad kala tagteen? Markaa waxaan weydiiyey sababtii uu iiga tegay waagi wuu iga hadhay, taleefonkii iga dansaday. Ilaa haddana sabab maan garanayo, markaa ma garanayo sababtuu taleefonkii iiga dansaday. Markaa wuxuu igu yiri, walaalayo, waxaan kaaga dansaday jacaylkeeni markuu bislaaday, waxaan siri hadda haddaad isguursataan ood ilmo dhashid, walaashay baan soo waday, walaashay ma keeni karayo, ilmihii baa computerka igu galay inaan anigu dhalay. Markaa waxaan siri intaad walaashaa soo kaxaynayso, jacaylka sidana ma sii wadi karayside, ee boos ku qabo, intaa ha kuusii joogto, walaashaa keen. Markaad walaashaa keento, markaa isguursataan. Oo maad ila tashatid? Haddaad ila tashan lahayd, wax kalaan sameyn lahayn, caruurtoo kale waan iska ilaalin kari lahayn, waxyaabo badan, farsamooyin badan baan sameyn lahayn. Maya wallaahi, saas iga noqotay, ishaadiina way igu dhacdayo hadda oo 5 sano kasoo wareegtay, ilaa hadda walaashay halkii bay joogtaa, manay soo bixin.
Maxaa ku dhacay buu?
Wuxuu yidhi, sababta aan kaaga goostay taleefanka waxayd maadaamaan xoog kuu jeclaa, jacaylkeenuna uu bislaanayo, aan rabnay inaan isguursano. Waxaan si haddaad isguursataan ilmaad dhalaysaan, ilma haddaad dhashaana ilmihii kombyuutarka markuu kuu galo walaashaa ma keeni kartid.
Kow.
Marka maadaama walaashay dacwad u waday, waxaan siri boos sii yargeliyo, ha kuu yar istaagto intaad walaashaa keenaysa. Markaad walaashaa keento, jacaylka halkii kasii wada. Markii aad
Waxaa ma aamin leydeen? Waxaa ka aamin leydeen ninka?
Markii aad guursatayna, Ilaahay baa ogaatii aan maray. Kaaga sii darana, walaashay ishayda ishaadii baan ku dhacdaan u malaynayaa, walaaloy, oo halkii bay joogtaa, weli may soo bixin, darteedii ayay joogtaa. Dadkii xil isku xil ahaayeen oo dhan way yimaadeen, iyadii waa lagu dhegan yahay. Ee horta qalbiyan inaad ii saamaxdo, niyaddana aad ka sii dayso, jacaylkeenina inaan sii wadano. Jacaylkaa ma soo celin lahayd? Intuu halkii u dambeysay geeyey iska aamusay. Bal idinku soo sheeg.
Ninkaa ma soo celin lahaydeen? Waa soo celin lahaa, waa qosolka. May, waa soo celin lahaa, waa oohinta. Ma soo celiyan, waa qosolka. Ma soo celiyan, waa qosolka. Waa soo celin lahaa, waa oohinta. U soco.
Waxaan idhi horta gabadha waan oo anigu waxba de gabadha walaashay iimay geysan, inaad ii sheegtaabay ahayd. Haddaad ii sheegi lahayd, waxbaan kula qaban lahaa. Gabadha walaashay ahna, adigana walaasha ah waan saamaxay, Ilaahayna ha u fudaydiyo, qalbiyan baan ugu ducaynaya. Inaguna insha Allah waan soo wada hadli doonaa. 2 toddobaad kadib gabadhii fiisi
Faadma, muud baa ku jirtaa, muud.
2 toddobaad kadib
Ilwaada muud galo walaal. Haye.
2 toddobaad kadib gabadhii waxaa la siiyey fiisihii baa la siiyey. Maalintaan qalbiga kasii daayey, 2 toddobaad kadib fiisihii baa la siiyey. Gabadhii way timiday, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, walahi adigaana haystay. Gabadhii wataa fiisihii la siiyey. Laakiin ilaa hadda jacaylkii wuu igaga baxay, kumaan soo celin, maan ogolaan inuu soo celiyo, waan kor baanu hayaa. Markaa tala idinka rabtaa gabadhaasi, waabad u sheegteenoo ha kusoo ha soo ceshan baa tirahdeenoo 203 qof ayaa u codeeyey.
Adkaate wallah.
Intuu xoogaa yar dhiikara baan idinku tuurayaa, ma qofaa iga horeeya mise waan kusii socda?
Nalka waan kaa horeysaa talo. Nalka ma sheekay haysaa ama ilwaad ilaanta soo fuusha maxay noo wadaa horta? Laakiin codkeeda waa laba.
Soo dhaweeya. Reer UK ma joogtaan? Ismuujiya.
Reer UK.
Idinku dhufaya laydinmana arko.
Imse qof joogtaa meesha?
1 milyanna shaashadda inoo gaarsiiya intaynaan sheekooyinka ka sii yaacin. 1 million ha gaadho shaashaddu, 1 million hagaasu soo qorto, 1 million. Ya reer UK waan idin salaamnay.
UK waay. Marti baan nahay, na soo dhaweeya reer UK. Waay, anaga iyo tiimkaba. UK baan joogay, deetana ina baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inanku waa inan wanaagsan, akhlaaq leh, sunnihii ka muuqdo. De markuu halkaa taagan yaad soo odhanaysa maasha Allah. Dhowr bilood markaanu sheekeysanaynay, inankii waan isguursanay. Inankii markaanu isguursanay, wuxuu igu yidhi inoo shaqo tag.
Ya.
Inoo shaqo tag buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi ha, markaasaan aniguna haa, inoo shaqo tag buu igu yidhi. Kaarkaygana kusoo diiwaan geli mushaharkaaga. Haye baan ku odhi, waayo waa xaajigayga.
Waa ninkaagii.
Waa ninkayga. Kaarkiisa ayay lacagtii kusoo dhacaysay. Dabeedna waan shaqo tagaa. Aroortii markaan shaqada tago ayaan imaadaa. Halkiiba hurdadii markuu kasoo kacay, fadhiguu fadhiisanayaa, kafaygu ka cabaya. Kafayga markuu ku cabo, fadhiga isagoo iska fadhiyaan imanayaa, gurigii baan imanaya, cuntadii baan dabka saaraya. Cuntadii markaan dabka saaro, gurigii baan ka shaqeynaya. Guriga markaan ka shaqeeya, isaga soo ag fadhiisanaya. Markaasaan cuntadii aan la cunayaa. Cuntadii markaan la cuno, aan nolosheedii annagu markaa wada qaadanayna.
Markaa isagu muxuu qabtaa?
Ilmihii Guriguu iska joogaa. Ilmihii koobaad ayaa caloosha noo galay. Uur baan leeyahay, still waan soo shaqeeyaa. Markaan soo shaqeeya, lacagtu isagaa guriga kusoo dhacdaa, uu soo adeegaa keliyata. Adeegu wixii guriga u baahan yahay buu soo adeegaa. Lacagta badhna waa inoogu soo adeegayaa buu yiri, badhna waxay noogu darayaa ayuuto inaan ku samaysano wadankii mustaqbalkaga samaysano. Hay xaaji. Deetana markaa umushaydii soo dhawaatay ayaan kasoo fadhiistay. Markaan intaa 3 bilood unbaa fadhiya, saddexdaa biloodan umusha ahay. Maalinta ilmuhu 4 bilood gaadho ayaan sii geeyaa meeshii garaashka. Ilmaha markaan garaashka sii geeyo, shaqadii bartii ka bilaaba. Maalintii dambe waxaan ku yidhi maad shaqaysatid? Lacagtu isagay kusoo dhacdaa, lacagta ilmaha yar isagay kusoo dhacdaa, lacagtaan soo shaqeeya kaadhkiisa kusoo dhacda, anuu kaadh ma haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Adduunkaan ugu jecelahay waa ninkaygii.
Waa ninkaagii.
Haa. Deetana
Waxaa ma yeeli leydeen idinku? Sug, sug, sug. Waxaa ma yeeli leydeen hablow? Ninku guriga kuu fadhiisto, adigu shaqaysid, timaadid, cuntadan ayaa kariyaa?
Anigaa kariya. Isagoo fadhiya sariirtii uu ka kacay, anigaa guglaya cuntadii, anigaa karinaya, weelku ku cunteeya anigaa ka qaadaya, anigaa soo xalaya. Fadhigaasuu ii fadhiya, isagoo jiifaan ka tagaa, isagoo fadhiga kafey ku cabiya. Kafeyga hawl waxaa uga filan kafeyga uu soo samaysto, meeshuu kafeyga kusoo samaystay, weelku kafeyga ku samaystay, anigaa xalaya. Noloshayda weel soo xala ama koob soo dhaqdhaqa xitaa kuma odhan.
Isagu waa only qaniyo.
Aada weyn oo weliba dee ah waa shimaan. Deetana
No, washmaanada ugu kiir badan shaw haye.
Deetana waxaa dhacday inaa ilmihii koowaad sidii ilmihii labaad. Maalintii dambe ku yidhi mar inoo shaqo tagtid. Markaasuu yidhi gaari baan soo qaadanayaa ama taxi baan rabaa inaan ku shaqaysto. Waayahay, tagsigii baan ku uri soo qaado. Tagsigii buu soo qaatay. Lacagta tagsiga anigaa bixinaya, shaqadan sii kordhinaya si aan lacagta inta marka diinuu kusoo qaato bishii intana laka goosanaya aanu bixiyo. 9 bilood buu markaa uu shaqeeyey. 9 bilood keliyaata ayuu soo shaqeeyey. Lacagtiisuna kaadhkiisa kusoo dhacdaa, tayduna kaadhkiisa ku dhacdaa, tacaruurtu kaadhkiisa ku dhacaa. Waxaa jirta markaa gabadh walaalkii qabo, gabadhay wax isku yihiin, family yihiin, oo wadankii joogta ayuu arkay iyagoo lasla sawiran. Waxaa jirta markaa wadankii taleefonkii landlineka ee dibadda marka laga soo waco freega ahaan jiray ayaa guri nagu xigo jaarkayga ah oo Soomaali leedahay ku jira. Gabadhii markuu sawirkeedii arkay maalinta Jimcaha markaa ayuu hore usoo rawaxa. Gabadhii buu lambarkeedii raadiyey. Gabadhii markuu lambarkeedii raadiyey ayuu Jimcaha markaa hore usoo rawaxo Aniguna horaan usoo rawaxaa buu igu yidhaahdaa, xaafadan jaarkan tegaya, odaygana saaxiibkii baan lasoo sheekaysanayaayo, gurigaasuu tagaa, laynka ku jira unba gabadha kala hadla halkaa, xabiibtii quruxeey, anigu weligay naagmaan arag, weligay naagmaan guursan buu ku leeyahay.
Haye.
Gabadha markaa heblaayoy daasuu hayaa, heblaayoy daasuu gurayaa. Gabadha markaa waxay igu tiri maalin ba waxay igu tiri, markaa ninka gabadha qaba ayaa ku yidhaahda, gabadhan miskiinta ah ee shaqaysa ee haddana dhaleyda ah ee ninkeedii halkan ku shukaansanayo maad u sheegtid, adigaa isla dumare oo tiraada ninka wuu ku khiyaamaya.
Ninkeeda leh?
Haa, gabadhan saa jaarkayaga ay telefonka uu ka dirsanayo ninkeeda saa leh.
Haye.
Dabeedna iyana waxay ka baqaysaa dee hadday ii sheegto inaan idhaahdo ninkayga igu diraysaa ama gurigayga iga duminaysaa. Iima sheegtee, maalinunba waxay ku tiri, waxaan ku weydiiyey ninkaaga imse gabdhood baa la dhashay?
Haye.
Markaasaan ku iri intaasaa la dhashay oo magacyadood. Markaasaa heblaaye heblaaye heblaaye, waxay ka dhex baaraysaa markaa magaciisii, magacii uu gabadha ugu yeedhay inaan sheego. Kuma jir. Way sii yaqiinsatay oo iska tagtay gabadhii. Halkaasuunbuu kala soo sheekaystaa. Ninku waa dadka habeenkii qarwa ee wax xoogaa ay maskaxdoodu la yaro weynaato ama ay ka helaan oo kale markay soo arkaan habeenkii sheekeeyo weeyaan.
Hadday adkaatay waa dadka habeenkii sheekaysta isla hadlaa.
Haa.
Haye.
Deetana habeenkii unbuu wuxuu yidhaahdaa, habeenkii unbuu wuxuu yidhaahdaa, deeqa, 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 deeqa lagugu dhufay, deeqa ma joogta halkan talo, deeqadaas unbuu guraa.
Shaashadana
Markaasaan waxaa isleeyahay, talo ma hees baa deeqa ku jirta uu maanta dhegeysanaya, waa kan deeqada ku qarweeye, laakiin wax kale ma sheego, magacaasunbuu ku celceliya.
Deeqay lagugu dhufay, lagugu dhufay deeqa.
Habeenkii dambe, maalintii dambe kama bahalkiyeeyo anigan dee, aniguna shaqo tegayo, isaguna uu shaqo tagaayo. Markii muddo sidii ahayd ayaa maalintii dambe waxaa dhacday, gabadhii baa ii timi, waxay igu tiri, walaalay, ninkaygiiba nafta ii keenay, ninkaagu markuu noo yimaado jimcaha gabadh buu halkan kala sheekaystaa wadankii joogta oo heblaayo la yidhaahdo, oy gabadhaa wax isku yihiin. Gabadhii waan gartay, ila sawirkeedii baan arkay. Deedna waxaan ku uri waayahay, waan xanaaqay markaa. Deedna intaan u imi baan waxaan ku uri, dhegeyso, ee jimcaha markaad gurigaa tagto waan kaa daba imaadaa. Maalin kasta markaad tiraahdo saaxiibkay baan u tegayaa, waan kusoo dabagalaa, jaranjartaan fadhiistaa, gabadha heblaayo la yidhaahdaad la sheekaysataa, miyaadan xishoonayn? Maxaad aniga iga weyday? Anigu sooniga ku jecel, sooniga naagtaadii ah, sooniga wax kasta kuu diyaariya. Markaas wuxuu igu yidhi, waayahay, waa khaldamay, waxaas mar dambe ma sameynayo. Waayahay baan ku idhi. Halkii sidii ma ku kala hadhnay. Habeenkii shaqadii buu kasoo fadhiistay.
Haye.
Gaadhiga markaa gaadhiga ogaan buu intuu highwayga isugu dhigo marba gaadhi ku dhuftaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa, baabuurkaasaa iga khaldanaa. Markaasaa de waa lasoo baadhay, ele meeshii kaamarooyin baa ku dhegan. Mudduu guriga iska fadhiistaa, wuu yidhaahdaa ma shaqaynayo, anagii shil galayo wala inta dee waxaa in lasoo bahalkeenayo, gaadhigiiba halkaasaa ka jabayo, gurigu iska fadhiista.
Haye.
Anigu sidii baan usoo shaqaynaya, shaqooyin dhibila ma sanad kasta ilmaan u dhalaya. Deedna waxaa dhacday maalintii dambe caruurteedii markaa ilmahaygii koowaad ayaa wuxuu gaadhay 11 sano, ilmihii koowaad. Sidii baan ku jira, aniga soo shaqaynaya gurigii, anaa ka shaqaynaya.
Shaashada igu dhegeysaa mar commenti waa yar xidhaa noo garaaca shaashada niyo. Haye.
Gurigii anaa ka shaqaynaya, banaankii anigaa kasoo shaqaynaya, caruurtii waan dhalayaa, waan korinayaa. Deedna waxaa dhacday ilmahaygii koowaad 11 sano gaadhay. 11 sano ilmihii markuu gaadhay, lacagtaan markaa shaqaynayaana waa waali. Wuxuu igu yidhahdaa, guri baan inoo iibiyey, guri baan dhisayaa, guri baan sidan odhanayaa.
Haye.
Ayuu leeyahay. Guri weyn buu markaa ka dhisay wadankii. Gabadh buu guriga ugu sheekeeya intanaan maqanahay, taleefonkuu ka hadlaya, gabadh buu u sheekeynaya. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, weligay naag ma guursan, weligay ma arag meelu ku yaalo, weligay sidaan maan samayn, caruur inaan dhala iska badaa, thank you iman. Guri weyn baan halkaa ku leeyahay, reerkaygu halkaasay degaan, waan ku jeclahay, fideoga furbal, sii jeeso, soo jeeso, lugta qaad, gacanta kor u taag, buu maalintii oo dhan leeyahay.
Ma gabadha ku leeyahay?
Haa.
Oo adiga waxba kuguma yaalaan miyaa marka?
Maya, gabadh qurux badan baan ahay, laakiin waa laga qariyey.
Indha sarcaada laga saara waxaagii.
Haa. Deetana waxaa dhacday oo anigana anigu shaqaynaya oo nafteeda ma xusuusto oo dhar ma gato oo waxba ma sameeyo oo Waa anigan shaqaynaya, marna caruurtii korinaya, marna gurigii ka shaqaynaya. Inaan cid la sheekaysto ma haleelo, inaan meel tago ma haleelo, inaan dhig u baxo ma helo, inaan maskaxda in yar soo dejisto ma haleelo. Ninkan iyo caruurtiisa iyo gurigiisana ku indhala ahay, wuxuuna ii yahay Leylatul Khadar.
Haya.
Waxaa dhacday lacagtan soo shaqeeya, lacagta carruurta, wuxuuba kaadhkiisana kusoo dhaca.
Maqsuud Muuse, thank you walaalo. Intiina subscribe saaraysa, Allah idin sharfo. Intiina saari kartaa caawa inoo saara, 300 aan buuxina, 40 qof aaray. Thank you. Maxaa tiri lacagta hee?
Isagii lacagtii sidii ugu soo dhacdaa, gurigii wadankii uu ku dhisay magaciisu ka dhisay, magaciisu ku qoray, ma shaqeeya, halkaasuu fadhiyaa, caloosha halkaasuu ka xoqanaya.
Haya. Haya.
Cuntaba cuntaan u sameeya jimcaha, maalintaa jimcaha horaan usoo rawaxaa. Markaasaan waxaan u sameeyaa salool, waxaan u sameeyaa saambuus, waxaan u sameeyaa macmacaan, miiskan saa usoo buuxiya. Maalinta aan joogana ma nasto.
Haya.
Waxaa dhacday in guriga waa kan gabadh kala sheekaysanaya. Markaa caruurteeda yareer baa iiga duuba, taleefonkay ka duubtaa. Gabadha yar caruurta ugu weyn aad bay u dhiig badan tahay. Waxaa tirahdaa, "Hooyo, aabba khalad buu sameynayaa ee qofuu la sheekaysanayaa." Way uu qofuu la sheekaysanayaa. "Hooyo, adiga faamilkaagii halkan ma joogo, ma ogtahay? Annaga faamilkaagii ah haddaad ka cabsanayso."
Ma carruurtaadiba?
Haa.
Daba kuwaasi waa mise jir markaa?
11 jir baa ugu weyn. Markaasaan leeyahay, "Hooyo, ceeb weeyaan, aabihiin weeye waxaas." Way ii duubayaan codka. Markaas wuxuu leeyahay, "Caruurta car hadla," buu ku leeyahay caruurta. Naagtii wuxuu ku leeyahay markaa, "Naag ma qabo, ee weligay ma arag naag, ma aqaano meel ku yaalo, caruur inaan dhala iska daayo, nin halkaa ka shaqaystaanahay, inaan libaaxsan ka taabtaanahay, wadankii guriga intaa la-eg baa iiga dhisan, waxaa tahay qofkii ugu horreysaan nolosha la wadaagayo." Waa kan video call kale fur, sii jeeso, soo jeesadaa waa ka haya. Markaa sii jeeso, soo jeesada carruurta hortooda ma lehe, laakiin mar dambaan ogaan doonaa. Laakiin gabadha inuu la sheegasanay, haa haa xabiibidaa isagoo haya ayay carruurtii rad iisoo duubeen. Waa kuwan ile carruurtii waa kuwan ile.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Commentiga waan furaya, hal mar gacanta saara shaashadda, hal mar gacanta saara, 1 milyan bay gaadhaysaa. Commentiga horaa ka furaa, way kululaatay sheekada, meel xunay bay maraysaa. Carruurta marka yaa ku programmeeyey inay duubaan?
Iyaga la iska duubay. Carruur yararo fariidaa weeyaan, maasha Allah, Ilaahay ha iska daayo, oo dhiig badan. Deedna waxay leeyihiin, "Faamil la'aantu kugu arkay, adiga halkan faamilkaagii ma joogo, annagaa kuu faamila, waanu kula dilaynaa." Waayo uu samaynayaa khalad weeye wuxuu samaynaya, cid kale muxuu la hadlaya? Anigaba marka carruurta waxaan ku leeyahay, "Aabihiin weeyaan, waxba ha ka duubina. Waxaasi waa is okay, aabihiin weeye, dhib ma laha, aabihiin weeyaan." Aniga carruurtii kule maogta naqaskii ku dhejinaya. Halkii hadduu sidii ahaa ayaa habeenkii dambe u seexday. Show maanta oo dhan bay gabadhii buu ku lahaa, "Sii jeeso, diraca isku dheji, soo jeeso, xaggana ku dheji, saan gacanta u taag," buu show maanta oo dhan lahaa. Waa hebelo wuxuu la yaabay buu mala arkayo. De qofku markuu waxa uu xiiseynayo waxay u tahay wax qurux badan bay u tahay.
Oo iyadu kamaradii furanaysaa markaa lagu dhufay?
Haa haayo, waa kan lacag u dira, waa kan ku yiri waan ku guursanaya, waa kan gurigii uu dhisay, anigu aan dhexdala xoogayga ku dhisay, uu yiri guriga halkaasaan leeyahay. Waa tan waxayba ka aaminsan tahayba inuu yahay Leylatul Khadar loo soo diray.
Oo maba kala reebaysa marka iyadu?
Maye, waa tan waxaan ku idhi uu habeenkii markuu seexday, anigoo markaa saa u jiifo oo daalan, oo ilmo yar waxaan haystay markaa 4 bilood jira, oo daalan oo ilmihii yar aan saa u jiifinayo, aan saa intuu ilmihii yaraa gam'ay aan saa u jiifo, laakiin aanan weli gam'in, ayuu soo ag seexday. Saadu sariirta isugu soo tuuray ayuu wuxuu sameeyey buu markiiba gam'ay. Markiiba markuu gam'ay, markaa aniguna maan seexan, qofku markuu daalan yahay hore uma gam'ee, ayuu bilaabay, "Hala heblaayooy, alla lugtaada qurux badanaa, alla halkanaa kasii qurux badan, alla maasha Allah, waxaasoo nimcaa maanigaa iskale," buu bilaabay.
Wuu qarwayaa marka?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuu qarwayaa. Deetana waa anigan ciil intaan fadhiistay oo saa u eegayo baan waxaan leeyahay, "Waxay carruurta kuu sheegayaan show waa run." Markaasu wuxuu leeyahay, "Alla lalalala qurux badanaa, alla halkani giijisanaa, alla halkani taaganaa."
Adkaata.
Markaasaan mar waxaan is leeyahay, kal intaad soo qaadato dib xawaash intaad soo qaadato ilkaha intaa afka ma dumisa. Haddana waxaan is leeyahay, waa ninkaagii.
Waa ninkaagii?
Haa.
Acuuduka billah. Hablo, maxaa samayn lahayd? Bal soo qora. Ninkaa maxaa ku samayn lahayd isagoo hurda? Macdaabaad joogtiin lahayd mise waa sii dhunkan lahayd? Waa ninkaagii leynaa. Hey.
Halkiibuu habeenkii iska seexday. Habeenkii markaan iska seexday ayaan aroortii u sheegan ku idhi, "Heblaayo lugteeda qurux badan tahay maaha?"
Markaasu waxaasi waxayaa kugu yiri soodigii xalay, markaa isaguna uu is ogyahay inuu qarwo, soodigii xalay oo dhan ka sheekeynayay. Halkii dabeedna may waxaasoo ka waxaa ka baxo inoo shaqo tag. Halkaygii baan ka shaqo tegey. Waxaa dhacday in caruurtii maalin aan uga tegey, caruurta iskuulkooda fasax ahaa, ilmihii yaraana aan uga tegin, kuuri caruurta maanta sii hay. Markaasuu nin caruurtan iyo waxaan iyo reerkan u jeeda ma yahayba, maba ahaba. Waa ka iska tegey, caruurtii iskaga tegey. Aanu imi ilmihii yaraayo xafaayadii ku buuxsantay, aan cunto nafle la siin, oo dee caruur yareer oo ilmo yar looga tegey. Waxay tahay waxa weeyaan mamnuuc waddanka in ilmaha yaryar la iskaga tago oo guriga keligood lagu xidho. Wuu iska tegey. Waxaas ima damqayaan, ima diirinayaan, waa ninkaygii adduunkan ugu jeclahay.
Waxaa jigaagii.
Waxaa jiray. Waxaa dhacday show gabadhii sidii buu hoostii ugala hadlaya. Show gabadhii wuu mehersaday 13-kii bishii ayuu gabadhii mehersaday.
Mehersayba?
Mehersay.
Waana ninkii guriga ku dhex joogay, lacagtaada ku mehersaday markaa.
Lacagteedii, lacagtan gabadha lagu mehersanayo, lacagtan loo dirayo, lacagta la iskaga dhaadhicinayo, waa taan anigu soo shaqaynayo.
Adu markaa qorshe aan ahayn ma haysidba yuubitaan.
Lacagtii gaadhigaan bixiyey, lacagtii gaadhigaan bixinaya, waxlaalo wuxuu soo qaataan bixinaya. Marka lacagteedii keliya ta kumay filnaane, lacag kale oo dheeraada ayuu soo amaahday, bangiga ka soo qaatay.
Waa ninkaagii.
Wuxuu iska dhaadhicinayaa reerkii gabadha adduunkii busaa lacag ugu khasifay. Wuxuu iska dhigayaa nin qurbaawiyo intaasoo sano joogayo aan weligii naa guursanino. Wuxuu iska dhigayaa khatara. Waxaa dhacday lacagtii markuu sameeyey ayuu waxaa dhacday intaanu markaan aanay dhicin aanu gabadha guursan, marbuu laba dalqadoodii furay anoo waxba isku qabsan, igaga nixiyey. Markaasaan soo celiyey ilaa ninkaygii gabadhii buu guursaday.
Waa ninkaaga soo ceshatay.
Ha, gabadhii 13-kii bishuu mehersaday, anigu ma ogi. Waxaa jigaygii halkan maalin jimca ah markaa oo sidii caadada ahayd saloolkii dubay oo aan macmacaankii sameeyey oo aan miiska dhigay. Markaa maalinta jimcaha waxay ii tahayba maalinta inaan day la qaadanayo, waa maalinta adduunka iigu farxadda badanba, oon miiskii buuxiyey, oon macmacaankii sameeyey, oon saloolkii sameeyey, oon sharaabadii adduunkii ku diyaariyey ayaan oon saambuuskii dubayo, saambuuskii aan dubayo, saliidii dul taaganahay ayuu ii yimi. Markaasuu igu yiri, waxbaan rabay inaan kuu sheego. Markaa waa 24-kii bisha, 23-kii bishana gabadhu guursaday. Markaasaan ku uri, maxaad rabtay inaad ii sheegto? Markaasuu yiri, waxaan rabay inaan kuu sheego, iska daa, laakiin saambuus baad dubaysaaye, hadhow baan kuu sheegaya. Markaasaan ku uri, maya, ii sheeg. Markaasuu yiri, 13-kii bisha gabadh baan guursaday oon mehersaday, waddankaan joogta. Waxay noqotay 13-kii bisha gabadh baan guursaday oo aan mehersaday oo waddankii ii joogta. Deedna waa waxay igu noqotay muraaro dilaac, waxay igu noqotay waxaan filan waayey, waxay igu noqotay qof wax xagga sare uu kaga soo dhacay.
Saliidna waa dul fadhidaa kulkulul.
Laakiin waa naagtay naagta kartida le saliid kulul ku shubaysaa.
Ila waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Saliidda ku shub bay soo wada qorayaan. Saliidda ku shub. Saliidda ma ku shubi laydeen? Haa, waa qosolka. Kuma shubeen, waa oohinta. Waa ninkaygii. Ku soco. Marka adigu waa ninkaaga, waad qabowday markaa, waad qabowday qiyaastii.
Waan qaboobay. Masiirkii waxaan kula dhacay saambuuskii. Saambuus maalintaasaa iigu dambeysay. Magaciisa haddaan maqlo lalaba ay qabanayso.
Ma saambusada masiirkii kula dhacday?
Haa.
Hadda saambuse ma arki kartid?
Ma arki karo.
Faadma saambuus.
Waxaa dhacday inaan halkii muraaro dilaacay, inaan qaadan waayey, inay maxay la noqotay, inaan haddana anigii isdejiyey, anigii aan isdejiyey, oon ku uri dee Ilaahay baa afar kuu baneeyey waaye haddaad reerkaaga gurigaaga dhaqanayso. Laakiin keliya taa lacagtayda iisoo wareeji. Dhaqaalihii baan kala wareegay. Dhaqaalihii markaan kala wareegay oo haddana uu halkii gabadhii kala hadlayo, uu halkii gabadhii oo aan isyar xamili weynay.
May, halkaana gaadhsiinin. Marka kuuri gabadh ma guursan, maxaad samaysaa adigu?
Dee maxaa way igu qabowday. Sida saambuuskii baan saliiddii baan ka baktiyey, saambuuskii baan halkan dhigay. Haddaan arkaba saambuuskii horta waan matagaya. Isagii waan isyar qabsanay oo de maxaad iiga tagtay, maxaad gabadha u guursatay, maxaad maxaad maxaad, laakiin saa xoog umaan sii diirin. Weli waa ninkaygii. Waa ninkaygii weli.
Hee, odaygaagii?
Haa.
Xaajigaagii?
Haa. Halkii baanu waxaan kala soo wareegay markaa hantidaydii baan kala soo wareegay hantidaydii. Markaa waxaan damcay maadaama uu guursaday, Ilaahay baa afar baneeyay, hadduu guursadayba iska sii daa, xorriyadiisa u daa, laakiin lacagtaadan aad shaqaynaysay kaadhkiisa ku dhacaysay ka iyo tan carruurtay waxaan kala soo wareegay. Lacagteydii wixii markaan kala soo wareegay ayaan waxaan ku iri haddaad guursatay, gurigii aad dhistay ee aad inoo dhisaysay anigana ha igu qorin, adiguna ha ku qornaan, carruurteena ku qor.
Guriga marka adaa lacagta bixinaya dee, isagu maba shaqayn jirin.
Anaa soo shaqaynayay, haa, laakiin ma odhan karayo gurigaan anigu soo shaqaynaya, ma odhan karayo, weli qalbigiisaan ilaalinaya, waa ninkaygii. Laakiin waxaan leeyahay gurigii aynu dhisnay.
Haya, gurigeeni.
Markaasuu haa, gurigaan dhisnay adigana ha ku qorin, anigana ha igu qorin, carruurteena ku qor. Markaasuu intuu dhoola caddeeyey uu yiri gurigeenii ah, gurigaa ma lihid, shaqana kuma lihid, mana sheegan kartid, carruurtaada iska daaya, adigu xitaa ma sheegan kartid.
Oo gurigii adigu aad bixisay lacagta?
Taa gurigan waaba la goglayba oo waaba la hagaajiyeyba oo wuxuuba rabaa inuu ku aqal galo.
Oo gurigaagii?
Waa gurigaygii, xoogayga, intaan anigoo umula xaamilo ah, xaalad dumar ku jira aan soo shaqaynayay oo lacagta bangigiisa kusoo dhacaysay uu lahaa ayuutaan galay, maanta intaasaan soo saaray, guri baan dhisay, jagaan iibinay, halkaasaan sameynay, ee aan soo shaqaynayay dhebilka si aan guriga u dhammaystirno.
Laakiin waxa qofkan saan kule waa ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Waa ninkeedii, haye.
Waan xanaaqay. Markaan xanaaqay ayaan meeshii saaray. Markaan saaray, gurigii ka saaray oon lacagteydii kala soo wareegay ayaa waxaa dhacday markuu muddo xoogaa maqnaa buu yiri soo celi. Waxa weeyaan waan ku raali gelinayaa, waan shaqaysanayaa, waxa weeyaan reerka carruurta aan kula dhaqdo, waxaad ahayd gabadh raaliye ah, waxaad ahayd gabadha adduunka ugu fiican. Waxaan ku uri waaya shuruud baan kugu soo celinaya inaad shaqayso. Wuxuu yidhi waan shaqaynayaa, laakiin aniga qodheedu shuruud baan wataa, shuruudaan wataa.
Acuudu Billaahi min shuruudda intaanad gaadhin. Ninkii baad soo celinaysaa miya?
Waa ninkaygi.
Waa ninkaagii miya? Okay, acuudu billah. Ninkaa ma soo celinaydin? Gabadhan maxaad u bixin lahayd? Magac usoo bixiya: Sambacad, Dayusad,